Etoobiya maanta, Etoobiya dhibka ay Soomaaliya ku hayso waxaa ka badan midka ay Puntland Soomaaliya ku hayso.
Laakiin aniga inaan guri cariish deganaado iyo guri jingada inaan dhisto iyo guri saddex dabaqa, afar dabaqa inaan dhisto, anay ii gaartahay, anay ii gaartahay. Wax ka quseeyo hooyada Soomaaliyeed ee cunugeedii inay iskool u dirsata rabtahay ma jirto.
Loo dhan yahay la rabo in la qabto. Waxaan is leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu doorasho ka qaban karaa saddex degmo oo ku taalla Xamar.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asxaabay, meel kastoo joogtaan soo dhawaada. Karbaashkeena waxaa miiska noo saaran beesha caalamka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo weli isku qataaran mashruucii tuutaha loo xirtay ee Macawsley inuu ciidamadii qaranka lagu bedelo. Sheekadii way fashilmatay. Sidaa darteed beesha caalamka waxay tiri ciidamo qaran ayaa loo baahan yahay. Midowga Afrikana waxay dhaheen ciidamadan aad u gelisay Macawsley ma shaqaynayso, waa madani. Shacabka haddii hubka gacanta loo geliyo bir way isku leynayaan. Waxaa kaloo miiska noo saaraan belweynta sharafta leh Xawaadle iyo Habargidir oo Abgaal la taagan walaalow kac, argagixisada iska dulqaadna oo hiilo ugu imaaday. Jawaab kulul oo la siinayo beesha Xawaadle ee ninka yahay Dabageed, halka Cosoble karbaash la daba taagan yahay maamulka Puntland, taageero culusna siinayo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilka abadan oo sii joog intii argagixisada Soomaaliya laga nadiifinayo. Damul Jadiid ayaa dariiq kasta u marayso inay kursiga ka kicin, qaab qabyaaladna ha u karto. Farmaajona wixii looga dejiyana waa idin tusi doonaa. Sheekh Shaakir ayaa la miisaanka culus noqonayo, kaasoo beesha Habargidir kasoo jeedo, ayaa Xasan Sheekh iyo Farmaajo aan isku miisaamaynaa qaabkii uula macaamilayay. Soo dhawaada asxaabi, meel kastoo joogtaan. Marka waxaan rabnaa inaan horumar u dhacno. Hooyo Soomaaliyeed ayaa wiilkeeda magaalada Muqdisho gaari Cabdibileeh kabaha la dulmaray, lugu wiilka ka jabay. Dowladda tagtay, saldhig kastay ka dacweysay. Markii dabagal lagu sameeyey waxaa la ninka dowladda uma shaqeeyo. Haye, maadaama ha u shaqeynin annaga nama quseys ee way saldhigyaa tihiin. Gabadha hadda isbitaal cunug yaala way duruufaysan tahay. Gaariga Cabdibilaha iyo ciidanka saarnaana lama soo qabanin, waxna lagama qabanin. Gabadhana waxaa lagu ciilaa garab la'aan, af joogana looma adeego. Mawduucan waxaan ugu soo qaadanay dulmiga Muqdisho ka jiro ayaa rabnaa inaan soo bandhigno. Wax kastana waxaa keenayo waxaa la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud Muqdisho nabaduu ka dhigay. Cadaaladda uu waaye cunug 7 jir yar, cadaaladda uu waaye. Weliba gaari taxi, bajaaji, mooto ma dhihi karno, gaari caadina ma ahan, waa gaari Cabdibile ciidan saaranaa dardaray. Cunuga lugta way jaban tahay, dhaqaalo lagu kabana lama haayo, isbitaaluuna yaala, wax garab siina male. Wixii saldhigyada tagtana waxaaba loogu jawaabay qof dowladda u shaqeeya ma ahano, waa qof kaloo caadiya raadso. Laana waa maxay qorshaha ma shaqeynaa. Marka maamadii afkeeda ku hadlayso waxaana sii deynaynaa waa maxay? Hooyo Soomaaliyeed waaye, bil Ramadaana waa lagu jiraa. Dhibaatada qof kasta maanta adi kaa maqan tahay, walaalkaa kale ku maqan tahay. Geerida haddii kaa maqan tahay, qof kale walaalkaa ku maqan tahay. Baasha waa wareegto, sida gaariga sheegiisu wareegsana wareegsanay. Maanta haddaa faraxsan tahay, beri ma faraxsanid. Adduunkaasa ah watilka alayaamu nudaawila baynas. Hooyo Soomaaliyeed oo bil Ramadaan ooynayso, bal fiiri.
Awoodaa noola sheegta, duruufaana haysato. Soomaali Maxamed garabkeeda soo istaagto. Intaasaa codsanaani, intaasaa ugu baxay. Dowladdaa dhibano unahni, waxay dhib noo geysatay cunug 7 jir oo annaga waalid unahni ee Cabdibilahooda ku dardareen. Saldhigga Waa Beri waxaa ka waana cadaalad. Degmada Waa Beri, Taliyaha oo jooga cadaalad waa ka waana.
Degmada Waa Beri. Saldhigga Waa Beri cadaalad way ka weysa.
Taraafikaa nala weermeeriye, waa rafaadna, waa silacni, cunugii isbitaala noo yaala waxaa.
Fiiri, saldhigay tagtay Waa Beri, wax looma qabanin. Saldhigga nafsigiisa wuxuu ku leeyahay dadka taliyaha joogta dowladda qofka uma shaqeeya, waa qof kale. Ee adi saldhig maxay ku joogtaa hadda qofka muwaadinka caawin karin? Qaynuunka yaalla laguu sheegaa waxay tahay qaban waaye cunug saqiir ah oo muwaadin ah loo qaban waaye garab, hooyo bil Ramadaan laga oysiinayay loo qaban waayey. Laleeyahay gaariga ninka Cabdibilaahi ciidanka saarnaa dowladda uma shaqeeyaana, waa hogaamiyaal iyo maleeshiyo. Adiga saldhig maxaa u tahay? Maa inaad dacwad gudbiso dadkay qabata maysa ahayn? Mase qaynuunku wuxuu qabtaa qofka bis? Muqdisho haddaa laandheere ee saaxiib kabaha lagula dulmaraa. Maamadan waxay la cabaadayso waxayse fahansanaynin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hooyooyinka Soomaali si u karbaashaan ku tusaa. Madaxweynehena sharafta leh markuu laandheereynayo waxaa ku dareemaya faqiir ma leh inuu yahay madaxweynehena sharafta leh. Waa hadduu ahaan jiri qof nolol adag soo maro, lacagtuu shaqeeye, qiimaha tacabkeedu dareemaa. Wax laga rabana madaxweynaha maa lacag jeebkiisa ka timaaday, lacagta canshuurta ayaa xaq leh in lagu daaweeye. Xaq waxay ahayd in la garab istaago.
Laakiin maxay timaada meeshii jeebka ku shuba xabiga ma qusayso hooyada gadayso af joogo lama adeego. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hooyo Soomaaliyeed ee duruufaysan ee dhibaataysan, hadda adi maanta qarankii madaxweynaha u tahay kitaabkana lagu mariyey, maxaa hooyooyinka Soomaaliya ula dhaqmi lahayd? Ma ku jeejeesi lahayd mase si fiican ula dhaqmi lahayd?
Iyo waxa dadkay ka wada dhexeeyaan dowladdu meelaha ay mas'uuliyadda ka saaran tahay waa saas. Laakiin aniga inaan guri cariish deganaado iyo guri jingada inaan dhisto iyo guri saddex dabaqa afar dabaqa inaan dhisto, anay ii gaartahay, anay ii gaartahay. Wax ka quseeyo hooyada Soomaaliyeed ee cunugeedii inay iskool u dirsata rabtahay ma jirto.
Ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa? Hadda aniga dabaqya dhisto xaba kama qusay, ninkaasaa ka sugaysaa marka inuu cadaaladda u raadiyo dalka. Hadda aniga dabaq dhisto xaba kama qusayso. Lacagtan min ayna laka haada? Adaa masaajidka ka dhex dhigaysa, fuluuska inta ka keentay, waxaana lacaga dhaqaale inta ka keentay, adi ma iska leh. Shaqaalo tahay in kitaabka lagu dhaariyay inaa hooyada Soomaaliyeed iyo gabadha Soomaaliyeed iyo wiilka geeska qaraarada joogo, waa inaa qof kastoo calankaas hoostiisa joogo in aad ilaalisaa lagaa rabay. Kitaabka u marta, laakiin xaba igama qusayso hooyada wadada wax ku gadaysa baahan duruufaysa cunugeeda iskuul u dirsaysa. Hadda aan guriga dabaq dhisto, meel waxaad tegaysaa 2 mitir waa marada cadada lagu gelina, meeshaasaa su'aal lagu weydiina. Hooyada Soomaaliyeed dhibaataday tabanaysana waxay leedahay waxaan daryeelaan la waa duruufaysana, cunugeyga ligtana lafaha banaanka yaallo, dhaqaalaa loo baahan lagu kabo, saldhiga waa beryaan tag wax waa lii qaban waaye, dulmiga bisha Ramadaan xitaa bil kheyr ayadoo tahay loo arxami waaye. Madaxweynahana codadkan wuxuu duuba 4 bilood ka hor, laakiin dhaqanka qofka bini'aadanka kuu sheegayso madaxweynaha in ahayn. Marka waxaa ogaataa hooyada Soomaaliya waxay tabanayso, bal ku laabo, si fiican u dhegeyso, si fiican u dhegeyso. Maxay tiri?
Baxsada qaliin waa nalahay.
Qaliin.
Hilibkiisa dhinac laga jaraa lagu dhejinaa nalahay.
Hilibkiisa
Awood uma hayno. Aabihiisa bajaajla le waayo, waxna Jira oo ku wadaayay.
Aabihiis bajaajla waa.
Anigii waa iskor fuulna rafaada, anigaas waa silacsana. Cunugii waxaa nalahay.
Lacagta canshuurta qaranka Soomaaliya laga qaada intee aadaa? Lacagta reer Muqdisho maalin kasta la dulma intee aadaa? Bajaajila masaakiinta la dilaa Muqdisho intee aadaa? Dulmiga heerkuu gaaray waxa lagu leeyahay amniga heer fiican oo gaaray. Waxaa kale ogaanaysaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tuutuhu qaatay, wuxuu tagay furmaha dagaalka. Beesha Xawaadle iyo Habargidi qaati waxay ka taagan yihiin war Abgaalow kac, war Abgaalow kac, dadka iska dulqaad. Dabageedo meesha soo istaagay oo yidhi war meeshan yaa jooga, war aaw dadka ka dhashay, war Abgaalow hala kaco. Meegaa loo soo qabsaday, kabaha lala dulmaray. Kaba ku tukadane shaqo kale ma qabtee, ay tabliiqu ku noqday nimankii macawsi leeyahay war bahashan ka soo baxay, dowladdan waa daalime, anaga nagu soo biira, maadaama waxa meeshii waxay noqotay in laga ganacsado dadka dhiigoodii. Marka waxaa ogaanaysaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ani xaba igama qusayso, ninkaas raxmad ha ka sugin. Waxa hadda ololahiisa aad ugu badan waxaa ka mid ah sidee xilka aniga ku joogi lahay, sidee aan ku joogi lahay. Bal aan dhegaysana Dabageed oo beesha Abgaal meega u qabsaday oo dhaha walaalayaalow kaca. Dhegeyso xaaladdu soo istaagay.
Boqokorina anaa xukuma, Aadyabaanna anaa xukuma, dirisna waa nahay haddii deegaan ahaan iyo dadnimo la yidhaah. War heedhey, annaga hadda inaan Aadyabaal xoog ku qabsanno ma rabno, maba laga suurto gashaba.
Wuxuu leeyahay Aadan Yabaal haddaan xawaadla nahay anaga xoogaan ku qabsan karnaa. Aadan Yabaal haddaan xawaadlana Aadan Yabaal xoogaan ku qabsan karnaa, waan ka saari karnaa nimanka, meelaan saari karnaa, wax kastana waan qaban karnaa. Laakiin aawey dadkii kartale inuu soo istaagay? Si fiican codka idinkuu sii deynaa. Waxaan u falaqeynaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mashruuc inuu dagaalkan yahay qof kastaad u jeedo. Furmaha waa la tagaa, waa laga soo laabana, waa la tagaa. Abgaal la dhaqaajinaya, Abgaal waa la dhaqaajinaya. Aaw qarannimada Soomaaliya laga sheekeynayo? Waxaana ogaataa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kooxda la shaqayso mushaarka siiyo, qabiilada kale inay isku qataaraan ka shaqeeyaan. Ninka la yihahda Cosoble habeen maalin wuxuu u taagan yahay inuu beesha Daarood kabaha la dulmaro oo meeg u qaato, siiba Puntland oo daba dhigto. Si waaliweed waan idiin soo daayay ninka la yidhaahdo wasiir Xundubey, Puntland iyo Jubbaland loo joojin maayo, laakiin caqligiisa wuxuu fahansiiyey loo joojin maayo. Horta waxaa ka horeeyo nin miisaankiisa ku fadhiyo oo meeshiisa iska joogo, maba kuu soo socdo, laakiin waxaba la bugtay meel baa is og. Xasan Sheikh kursigan ma joogaayo, Soomaalina taariikhaa la iska qoraa. Haddii kursi la joogaayo Siyaad Barraxo kusii joogi lahay. Waxaana Xasan Sheikh dadkii saaraa joogo, dadkii miisaanka culus ee beesha Habargidiraa fadhiso, Rooblana soo socdo. Meeshana waxay tahay miisaan culus hadduu imaadana miisaankaaga Xasan Sheikho miisaankaaga lay tegaysaa, ma lagu gaabin, laakiin miisaankaaga tegay. Waxaan ku soco marka ku soco Dabageed, Dabageedu si fiican u faahfaahay.
Kuwa inta joogaana Moqokorina xoog qabtay.
Laakiin in diris aadaanay ogol yihiin. Hadday iskhilaafaan kala joogaan layna meel walow Shabaab kala joogan la yidhaha yaa yaqaan dadka.
Marka Dabageed wuxuu u faahfaahinayay walaalayaal waheegana Habargidir way taagan tahay, ciidamadoodii dhaqaalaha ku socdo, furimahay joogaan, waa idiin soo gurmadeen. Xawaadle waa heegan, Abgaalka nafsadiisa kala bax, kuwana waxay ku biireen argagixisadii ay leeyihiin soo dhaqaaq kaba ku tukataa tabli ku noqday. Xasan Sheekhna maalin wuxuu taagan war tolo maanta kursigaana madaxweyne sharafkeyga ilaaliya warkaca. Madaxweynaha nafsadiisana imaarada meel ugu dhegan yahay, Sacuudiya meel ugu dhegan, beesha caalamka meel ugu dhegan, Maraykankana waa la xisaabtama, wuxuu taagan yahay deymihii laga cafi weyn dib loo baaro, dabagala la daba dhigay. Baashiya waxay isla noqotay inuu jah wareero, madaxweynihii meeluu ka bilaaba baasha ma yaqaano. Beesha Abgaal ayaa Dabageed usoo jawaabayso. Maantade Aadan Yabaal ma ka hadlin lahaa, isla Aadan Yabaalaa loo soo istaagay, waxaana lagu leeyahay ila dhegeyso si fiican, laana waxaad ogaanaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud rakaabkiisaba ma dhammaystirno.
Aaway degmada Aadbaal dadkii u dhashay?
Si fiican soo dhawaa.
Dadkii degmada Aadbaal u dhashay waa kana.
Dadku dhashay waa
Bayga taagan. Dad meeshu haddii yacni heeday meel nabaday heeday, si nabadaad ku soo gashay. Dadku haddii yacni si mas-uuliyiinay ahaayeen, mas-uuliyiintu waa xakuntaa meesha dadka inay yimaadeen dhiirigelyanay leeyihiin maaha.
Aniga waa adi nabadaaba kusoo gasho ku leeyahay Aadan Yabaal waa dadkii magaalada degnaana. Adi haddaa nabad ku timaadid, Dabageedoo nabad ku timaada, adoo ciidankaaga Xawaadlaha tolkaa wadatid noo timaaday, nabadaaba kusoo gashaba. Aniga markaa hor imaanba odayaashiina waa nah hadalladaa nagu duraysa gadaa hadalkana na kicilna leedahay. Macnaha haddii xitaa walaalkaa ku dharbaax wariya kac oo ku jiido, ma ahan dharbaaxada jugta kugu dhufanaya inuu kugu dan leeyahay. Wuxuu kaaga soo baxay oo shidaal usoo qaato oo ciida usoo karo, hub usoo qaato, naf iyo maal kusoo agdhig. Habargida Galmudug kasoo dhaqaaqday, Shabeellada Dhexa joogtaa, hub iyo dhaqaalo way soo qaaday, nafay keentay, rag bay keentay si arrintan dhinac loo dhigi lahaa. Haddana maxaa waaye, baasha way dhaqaaqi la'da. Ku soco, ku soco, si fiican fahansiin.
Ahayna inay yimaadiin yidhaaheen aawan dadkii meeshan u dhashay inay yidhaaheen ma ahan. Dadku haddaan meesha ka maqan yihin waa la dhihi karaa dadkii meeshan u dhashay aawan waa la dhihi karaa. Waxaa kale nin kale sheeg, haddii dadku ay noo soo gurmadeen, dantii noo soo gurmato walaalaha waa ku mahadsan yihiin.
Dabageed wuxuu watay intaasoo Cabdibile iyo wada tuutaysan watay. Odayaashaana hadda shan qofaa ujeedaa meeshaan, koox kalena waa maleeta iska dhig inay iska yihiin boqolba, laakiin Dabageed waa nin maamulka ku jiraa, wuu soo maalgeliyey. Fiiri, qofka hadduu ku imaado walaalka inuu kuu soo gurmado, martiyuu kuu yahay, naftiisi maalkiisa kugu soo deeqay, laakiin waa la kici waay, waa la dhaqaaqi waay. Isla odayaasha nafsadooda kalaan fiirinayna, oday kale meeshan soo istaagayana Dabageed wax lagu karbaashaa fiiri laanna Xawaadle niman waa niman la yaqaano. Al-Shabaab markay istaabtaan banaankaa lagu kala dhacaa, waa niman geesiye la yaqaano. Habargidana magaalooyinkooda way kasoo jafeen, waa niman ayagana calankooda taagtay. Ku soco, ku soco, si fiican Dabageeda loo karbaashaa.
Dadka degmada baa ku dhasha aawan aa meeshana keentay, waana taagnaynay.
Aadan Yabaal.
Hadda mataqaan dadka aawana ka filamahey kulley inuu garab noo noqdo, noo yimaado, hadda mataqaana wacyigeliyo, dagaal geliyo waa looga baahnaa, laakiin inuu yara xoogaa waxaan u aragnay xagafsiisaan u aragnay, dadkeyrna ma ahan. Marka annaga waxaan leeyahay ku dhaqaaqi maayo, ha iska fiirsho shalay waa.
Macnaha hadduu walaalkeen noo imaado inuu na dhiirigeliyo waa ma inuu hadallada nagu duduqay ma ahan. Walaalka ama kugu shaqeey ama iyo kugu shaqeyna, hadalka waa muhiimadda in aad magaalooyinka xorriyad ka saartaan oo doorasho madaxweyne damacsan yahay. Marka haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tolkiisa la kicin la'yahay, doorasho goormee la qabanaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna saaxiibadiisii Cosoble iyo Xundubow iyo Caligeedi iyo ragga bushaaraadka siitay soo istaageen Puntland ku dhegan yihiin. Puntland oo la dagaalamayso Daacish oo iska dhicinayso oo qorshahana meel ku dambeynaa la ogyahay, nimankan ay guulo fiican ka keenayaan. Xasan Sheekhna Shabeelle ka dhamaan laaya, Galmudug Habargeed oo isoo nafay wuxuu taagan yahay war nin anigu waa soo dhaqaaqan inta u socotayna ninka baashi way isku walaaqan tahay. Waxaana kale ku tusi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu dadka isku qataarayo kooxdiisii qabiilada qabiilka ku qataarayo. Waxaan ku tusaa Cosoble oo ciidamo qaran Soomaaliyeed aanu ku dhawaaqayn oo ku dhawaaqaya ciidamadii Macawisley. Macawisleyna waa jabhad, jabhadihii 1991 waa qabiil kastana markaas ku jirana macawis wada qaadan jireen si loo ciidamada militariga iyo loo kala saaro. Qofka macawis wato waa dareemaysaa, sida hadda Oromadoo kale jabhadooda fiiri, macawis inta wataan caani ku yihiin ugu duubanta. Macnaha waxay kutusaysaa Cosoble wuxuu ku leeyahay Macawisley hala dhiirigeliyo. Si fiican u dhegeyso, ku soco Cosoble, ku soco, si fiican u fahansiin.
Raashin ha looga dhigo macawiisleyda, garaam ha looga dhigo, hal muxuu ahaa yani haddaysan dhihin Waayahay, dee markaas Soomaali waxay tegaysaa in la yidhahdo yaan lays eedin. Yaad eedaysaa? Waay adaa ka seexday. Yaa eedaysaa? Adigaa mucaaradaya markii la aado qoraxsinka. Yaa eedaysaa? Muxuu ahaa?
Hadda Cusub wuxuu ku leeyahay Soomaaliyaysa eedin. War hadduu Habargidir is xuraysa, Xawaadlana cashar u dhigay, Daaroodkan hadda soo jafayaan oo Puntland laga soo nadiifin oo baasha Soomaali isma eedeysa. Maqaayadda meesha ka shidanta waa kaba ku tukado. Okay, kaba ku tukadaan ku geynaa. Cosoble wuxuu dhowaa Soomaali yaa lis eedin. Kursigan yaa fadhiyo? Xasan Sheekh Maxamuud waa beesha Hawiye, belweynta sharafta kursigooda ku fadhiyaa, tuutiyo xirtaa lagu leeyahay. Kaba ku tukadaan ku geynaa. Kaba ku tukada soo Xasan in adeerkiis maan ha wuxuu leeyahay. Bal dhegeyso, shuutii kulliyu karbaasha waxuu dhaafaya male. Wuxuu taagan yahay bal kaba ku tukado oo macawisleydii kala jibinaa. Dhegeyso.
Macawisley waxaa la leeyahay weynin dilaya. War waa been. War wallahi inaan qof ku dilay, qof ku dilaysa lama arko wallahi. Yani maalin dhawada waxaan arkaya shuutoole yaa haddaanan diran intaan aadayna yaa adigu iswarso adaa inta maxkamad daaquuda fadhiista dadkan waxay halleeyeen.
Wuxuu ku leeyahay maxkamad daaquuda fadhisa, waa kaba ku tukaday. Adaa maxkamad daaquud fadhiso dadka wax u sheegayo meesha. Fiiri haddana kaba ku tukada, fiiri shaatiga argixisada ma gashano ha, fiiri shaatiga qabiilna u gashanaa. Baasha inay tahay cabsi cabsi waxa ku dareemay, haddana qabiil hoos u degaa. Fiiriya kaba ku tukada nafsadiisa macawisleydii oo si kale Abgaalkaa kala baxay. Abgaalka laba koox kale, kuwana dowladda taageersan yihiin, kuwana waxay taagan yihiin argixisada. Afkiisa ani ma dhihin. Waxaana ku caddaynayso Xawaadlo waa yaaban yahay, Habargidna waa yaaban tahay, Soomaalida kale waa yaaban tahay. Sambelish wuxuu dhahay Xawaadlo ogaada, Abgaal waa soo socdaa, gooskaas ku qabsada. Aaw yaa soo socda? Adigaaba intaa u tagto kac laga kari la'ya. Habargidna waxay taagan tahay war dhaqaalaa nagu soco, shidaalaa nagu soco, ciidamo meesha noo fadhiyo, laana ciidamo guuraayo maalintii xoole u baahan yihiin, bajad weyna ku baxaayo. Abgaalna wuxuu taagan yahay weli hurdo ma begin, banaanka sii faxo, weli wax yar hurdaa ii dhimanay. Ku soco.
Adaa meelaad aadan le magaashaanad ka dhigee adaa meelaad aadan la ee oga ka gaaban meelow aadama la'a.
Abubakar gaabano baasha qabiil hoos u dejiyey. Nimankan argagixisada waa niman daalimiin aan nixin, hoosay u dejinayaan baasha lafiiga laana Soomaali halka cudur ay qabto waa qabiil. Qabiil waa taana inay qabiil tahay ku caddaynayso. Gadaalaan kuu celinaa, waa kuu soo laabanaa. Kan Cosoblaha nafsadiisa reer Daaroodka soo caynaan kuu sheega. Cosoble nafsadiisu karbaashayo oo leeyahay Puntlandna wax ka sheega, bal ila dhegeyso.
Puntland marka waxa waaye waxyaabaha yacni Etoobiya maanta, Etoobiya dhibka ay Soomaaliya ku hayso waxaa ka badan midka ay Puntland Soomaaliya ku hayso.
Su-aasha waxay tahay Cosoble naceybka heerku ka gaaray inuu Etoobiya iyo Puntland isku babardhigo. Sida hadda kahor aad daawateenna, Jubbaland wuxuu isku bardhig dhigaa Jubbaland aan dhahay Puntland iyo wuxuu isku bardhigaa Jilib, macnaa argagixisada. Kaba ku tukadana in adeerkiis waayo beesha way isla yihiin. Abgaala maanta kala jaban da majeer ninkan nimankan Majeerteen Puntland wa shamsi kusoo qaadeen, ajaanib badanaa la dilay, caddeema kugu filan. Nimankan Xawaadle beesha sharafta labimatana Xawaadle geesiyadooda waa la yaqaanaa, way soo socdaa, waa in maqashiin doonaa. Waxaana ka ogaanaysaa ninkan waa nimanka Damul Jadiid mushaaraadka u qoreen inay beesha Daarood meel alle meesha jooga karbaashaan. Saa hore kugu sheegan wasiir Cosoblena wuxuu dhihi jiray ogeedin Xasan Sheekh wuxuu ku tilmaami jiray ciidamo Malaysia iyo hogaamiye kooxeed waalan ee Mooryaane. Maantana wuxuu dhowaa Puntland iyo Jubbaland loo jooji maayo. Baashiya waxay noqotay marka maadaama la fashilmay inay qabiilada laisku qataaro. Xasan Sheekhna intuu imaadana meeqa qabiil laisku qataaro? Buugga qalinka qaado, ku qor Google ama meel kasta ku qor inta dagaal ay ka dhacday Xasan Sheekh markii lagu wareejiyay xilka 2022, meeqa qabiil la isku qataaray, meeqa qofaa dhimatay, meeqa askaraa la laayay. Adigale baar haddaad damiir leedahay Soomaaliya ta waa fahmi kartaa. Marka muxuu ku leeyahay Puntland dhibaatadai ku hayso Soomaaliya, Etoobiya waxay nagu haysaa ka daran. Etoobiya fiican, Etoobiya baddaada rabto oo gaale ah oo ciidamadaada laynayso oo dadkaaga laynayso oo hubka argixisada siinayso, oo maanta Xasan Sheekh Maxamuud taagan yahay badda Soomaaliya inuu ku wareejiyo leefleefayo, wuxuu ku leeyahay dhibkay nagu hayso Etoobiya waxaa ka daran dhibka Puntland nagu hayso. Baashaada waxa waa been. Waxaan kaloo ku geen doonaa asigoo haddana Puntland ku tufaayo, laakiin bahal B10 ayaa lagu dhufa doonaa kaas nafsadiisa xitaa dhulka la istaa ummadda horteeda lagu karbaashaa. Hadda meegan wuxuu ka dhaxaysaa waa magaalo Muqdisho. Waa usoo laabanaa asigana waa usoo laabanaynaa. Jadwalka waxaan ku geynaa ee macawisleyda iyo jadwalka 1991 ee ku dhaqmaan nimanka Damul Jadiid. Ma ahayaa beesha Hawiye dadka sharafta leh may kuwaan dhiiqo xaarka buraashka wadan ku tusaa siday u dhaqmaan dad ku kala dilaan.
Xusuusteedu inay eber tahay.
Ama la dhihi karo waa umulo kale. Umusha dabiiciyan markay foolanayso waa waxay dhahdaan ninkii.
Sanbaloolshe waa ninkan Xasan Sheekhna wuxuu ku dhahayay Farmaajo naag oo furo ilmo ka dhalaa. Farmaajo naag oo furo ilmo ka dhala, macnaha waa ka zinaysana. Waa ninkan wuxuu soo maahmaaha waa umul iyo macnaha nimankan siyaasiyiinta maahmahdooda waa hoos lebis, naag tali ku mashquulsiin, naag dhalayso, macnaha waxaa ka maqan, macnaha waa un hoos le in la galo, macnaha dumarka hoostooda ku mashquulsan yihiinba, naagaa umushay, naagaa ka dhacday, xaaraana ka dhale. Mahmaahyada waaweyn ma aadayaan. Ku soco, ku soco, Sanbaloolshe. Bal waa aragne qabyaaladda haddii maanta wax tarayso, tolkaa waa geesiye, way dagaalamuwan. Abgaale dhiwan, war Ilaahay ka baqay, kac. Habargeed waxay taagantaha war aan dhaqaaqno, adina waxaa taagantaha 1991 soomaan aha, ilaa hadda 1991 jadwalkaa ku taagantaha. Farmaajo karbaash, ku soco.
Mar dambe Ilaahay uguma cesho. Maalintii umusha ka baxdana waa soo uunsataa. Marka Soomaalidu waxaa leedahay yani wixii lasoo maray xisaabta kuma darsanayso.
1991 Kuma darsanayso.
Waa Farmaajo wax fursada uu leeyahay oo dalkan in dib loogu doorto ah ma jirto. Haddii la doortana micnaheedu continuation of civil war continuation.
Maqlaysaa? Farmaajo haddii dib loo doorto, Farmaajo maya, nin Daarood dambe hadduu kursigaas imaanaya 1991 waa waana kuwa caddaa. Macawisley waxaa loo keenay waa maxay? Waa jabhadihii. Ciyaal weerar maxaa loo keenay? Waa ciyaal faacilidii, waa koobi iyo baasti. Horena waa lagugu sheegay 1991 waa wax lagu qaraabanayo. Abgaal hadduu maanta daacad yahay, aaway aawa dagaalka argixisada? Hooyada Soomaaliya maanta Muqdisho ka oynayso, garab la'aanta haysato ee dhehayso, fiiri, tartiib u dhegeyso. Waxaa ogaanay hooyada Soomaaliya maanta maxay ka oynaysaa? Fiiri, maxay ka oynaysaa? Waa cunug 7 jir, Cabdibilaa dushayga maray, wiilkaygu iga dilay, wiilkay ninkayga bajaajlo waayo, duruufaana haysato. Waxaan u baahan oo dowladda Soomaaliya bangiga meedhahda cunuga ma la daaweeyo? Cunuga ma lacagta lagu daaweynaya xataa $500 ma dhamo, $1000 taa iska dheh, canshuurta shacabka laga soo qaada mayagaa iska leh. War nimankan haddii Hawiye caawinayaan, caasimadda Muqdisho maqaamay sii lahaayeen, ama maamul kale cusub intay dhisaan iyo sida Qaatumo kale taagi lahayn, anagana maamulkeena waa kana Banaadirna waa hagaajin lahayn, maqaamkii toosi lahaayeen. Xasan Sheekh Maxamuud qofuu ka naxay male. War ninka saraakiisha Hawiye dabka saaray qofuu ka naxay male. Kulligooda fiiri, ragga damajida ee mushaaraadka siiso wax kale kuma shaqeeyaan. Bal cunuga dhegeyso.
Degdega nololaa degdegna waxaan u awoodna male. Soomaali ummadda Nabi Maxamed oo shanta dii islaan sheegto, waxaan garab aa ka rabnaa inay nasoo garab istaagto. Hadda kasta yar oo isbitaalka oo nagu jiro, dariska Soomaali ummadda Nabi Maxamed oo dariska aanahna noo soo gurmadeen, aamuska soo qaaraanta ah maanta isbitaalka.
Qabiil meel iska dhig. Hooyo Soomaaliyeed oo cunugay 7 jir yahay, waa 7 jir aan dhaqaalahaysan, aabihiisa bajaajle ah, oo maanta xaaladda Muqdisho duruufta jirta laga ogyahay, miyaa siyaasi ama xildhibaan ama Soomaaliinta u istaagta wax loo qaban karin? Miyaa dowlad meesha ka jirin oo canshuurta qaado? Miyo isbitaallada aawo? Isbitaallada dowladda anagaa gacanta ku hendhayna. Waa taa uu ku dhahaya ee dhigi la Alcadaala isbitaal waxaan furnay, iskuullo waxaan furnay, diyaaradaha soo gadanay. Waxa waa beeni propagando. Diyaaraha la soo gadana waa diyaaraha Puntland soo gadato, dhaawac ku qaadayso, waa dagaal ma geli karaan. Helicopter lagu leeyahay, helicopter qof meel kasta shirkad kasta haysato helicopter adduunka. Waddankaas tagtay shirkadaha shakhsiyaada iska leh oo taajiriina iska leh, dowladaa dhadataa dowlad. Midda kale, haddii madaxweyne Xasan uu yahay mashruucan doorashada ka cararayo, waxaan ku geyn doonaa nin miisaan culus. Hadalka afkiisa fiiri. Siyaasiyiinta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku xiran markay hadlayaan ha u malaynin inay hadlayaan. Xasan Sheekh meegiisi ku dhex jiro, way ka dhex hadlayaan. Marnaba ma aaminsano. Fiiri, doorashada waxaan tegaynaa. Sheekh Shaakir muxuu ka yidhi doorashada qof iyo cod? Ba dhegeyso.
Leedahay hal qof iyo hal cod muddada gaaban ee la haysto xaaladda amniga waddanka adoo arkaya waa dhici kartaa misleeda?
Runtii dadka Arrinkaas markii ay ku dhawaaqday dowladda federaalka Soomaaliya, baarlamaankuna uu meel mariyey, aad ugu farxaan ka mid ahay.
Dhegeyso, dhegeyso si fiican. Oo soo dhaweey.
Bulshada Soomaaliyeedna waa soo dhaweyday.
Macnaha wuxuu ku leeyahay markuu madaxweyne Xasan Sheekh ba ku dhawaaqay oo dowladda ku dhawaaqday, waaba soo dhowaan ku farxay. Nimankan waa niman Ahlu Sunna, dowladda marka hore kasoo jeedi jiro, dagaalami jiray. Waryahan wuxuu leeyahay, adi markii xilka lagaa tuurayo faatax lagaagama tuurin. Waxaad ogaataa ninkan inuu Sheekh Shaakir Xasan Sheekh muxuu kaban kula garaaco, waa wax yaraan kaa dabageenaa. Nin meesha waxaa jooga oo geesi gaandhari soo ahaan jira, aan nixin, beesha Saleebaan ka dhashay, Qoorqooraa la yidhaah, nin naxa ma ah. Xasan Sheekhna wuxuu dhisi waa Mahasalaad iyo Ahlu Sunna dhisaa. Waxaa loo dhisaa waa maxay? In Qoorqoor laga tuuro. Maalin dhowd argixisada dagaalamayna, ciidamo beena la abaabulaya. Qoorqoor waa fahmay, sirdoonuu leeyahay, lacaguu geeyey, wuu kala furfuray. Mahasalaad waa soo caray, Muqdisho kasoo degay, filimka waa shaqayn waaye. Waxaa meesha yaal waa maxay? Qoorqoora laba oo ku imaaday nidaam doorasho ah ayaa rabaa in laga tuuro. Xasan Sheekh waa maxay? Inuu isku qataaro Habargidir. Habargidir laakiin ayagu way kaa fahansan yihiin.
Cashirka wuu fashilmay, waa ku kala yaacayaan. Hadday ku marto waa lagu marsiinaya, laakiin ayaga waxaa taagana kabaka tukada wuxuu ku leeyahay adagoo agoon yar adoo saasa laflaf hoos u galay. Marka ku soco, Shaakir.
Si looga baxo dulmigii 4.5, si looga baxo, ummadda Soomaaliyeed waa soo dhoweyd. Qofkii dana gaara leh asagay u taallaa.
Fiir, wuxuu ku leeyahay sheekha in doorasho qof iyo cod la aado, dulmiga laga baxo. Ilaahan kugu dhaaray, dulmiga laga baxa waa maxay? Soomaali intee fadhiisatay may tiri walaalo dastuurka ha bedelin ama dastuurka aan bedelno ama aan codeyno? Madaxweyne asaad bedeshay shalay wuxuu ka dhahay waan ii soo daadhahayo Farmaajo dastuurka ku ciyaaraa, xildhibaano waa in lagu maxkamadaya. Haddana sheekhu muxuu ku leeyahay qof iyo cod waa waxaan ka bixinaa dulmiga ka bixinaa. Hadda hooyo Soomaali wax oynaysa ma ahayn, waxa qabiilo lagu tumanaa mujeedaa. Sheekh meesha noo dhig, dulmiga laga baxa mana. Xasan Sheekh Maxamuud asxaabtooda fiiri meegay qaadanayaan qabiilihii karbaashaan. Bal ku soco Puntland waxa ka sheegaysaan dhegeysano.
Waa gartay, waa
Dhaqanka ay ku kacayso, qaabdarrada ay ummadda barayso, yacni waxa uun ay maalinba maalinta ka dambaysa kaga sii darayaan, waxyaabahaas waaye aniga waxa aan
Hadda fiir, wuxuu ku leeyahay Puntland qaabdarrada u dhaqmayso iyo dhaqamaday samaynayso ayaa keenayso waxaan ugu dheganaa. Hadalkayga ku dhaafin, waa kuu soo celinaa. Waxaan ku geynaa asigoo si toosa u aflagaadeynayo, si toosa u karbaashayo oo Puntlandba ku tufaayo. Ma fahanti? Puntland nafsadeedu ku dhegaya, bal si fiican u dhegeyso. Waxaan ogaanaysaa qofka munaafiqa sidaan nabiga noosha sal alaihi wasalam saddex lagu yaqaano ninkan leeyahay. Hadalladiisa isma oga qabyaaladda heerkii ka gaartay. Soomaalina social media waa qabiil kasta Soomaaliya meel loo xariiqan yahay. Dulmigan Ilaahay ma jeclo. Maamul kasta meeluu leeyahay. Hadda Puntland maamulay leedahay, Galmudug maamulay leedahay, Somaliland waa maamul, Koonfur Galbeed waa maamul, Jubbaland waa maamul, Hirshabelle waa maamul. Ayagu haddana maamul tahay, maamulada kaloo lacayna ma haysiin. Soomaaliya Galmudug lacayna ma aragteen, Hirshabeelle oo lacayna ma aragteen, Koonfur Galbeed waclaa lagu tilmaamay, Puntland iyo Jubbaland loo joojimaya. Meeshaas waxaa ka fahamtay in 1991 waa qaawan Hawiya toos kusoo bandhigaya 1991 siyaasiyiintooda kaarka gubowaan ma matalaanna. Waxayna u matelin la'anna waa dad lagu waxaa ku dareemaya Hawiyada sharaf leeyihiin. Magaalada Muqdisho meeqa qalqiyaa ku nool, qabiil kastaana ku nool. Midda le wuxuu ku leeyahay Sanbaloolshe, aniga waan adkaanay Daarood, waan ka adkaanay 1991 ilaa qaxootigaan geynay, waana kuu soo dhigi bandhigi doona asoo dhahayo macnaha waxaa dalka sii joogi doono. Cosoble hadda muxuu ku leeyahay? Wuxuu ku dhahay si fiican dhegeysa.
Madaxweyne Cali, waxaan kugu soo qaadanaya waxaan ku keenay Puntland iyo Jubbaland, Puntland iyo Jilib aad ka dhawaajisay. Adigu si shakhsiyan ah waxaad mar sheegtay in Puntland aanay dad joogin, weliba waxaad si gooni ah u durtay qabaa'ilka meesha degay ee Majeerteen.
Maqlaysaa? Laana Daarood waa dad yar aan la xisaabin, waa yaryihiin uu yiri, waa dad yar aan la xisaabin. Fiiri, madaxweyne soo maray Hirshabelle waa beel sharaf leh oo geesiyo ka dhashay. Qabiil kastana waa leeyihin, shurshuuray leeyihiin, dad waxay u leeyihiin nacamlayaal ah oo qabiilada aan matelin. Xasan Sheekhna Imaaraad iyo dadkaasoo matala, meesha ma matalo. Sheekh Shariif oo kale fiiri, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo fiiri, rag miisaan culusaa joogo, laakiin ragga ma matalaan, ragga calooshooda u shaqaysta. Ninka dhahay hooyada Soomaaliyeed, hooyada Soomaaliyeed ee mataqaanaa wadada wax ku gado, ani arrimeyga kama qusayso. Ninka fiiri, ninkan ninka u shaqeeyaan kuu sheegaa, ninkan waxa jaajarka ku shubay oo dhaqaalahan ku bixiyey ninkan waa Xasan Sheekh oo kale. Waa Xasan Sheekh wuxuu ku leeyahay aniga guriga ani aan dhisto oo dabaq ah xaba kama qusay hooyada Soomaaliya waddada fadhiso. Waana madaxweyne qaran, waa madaxweyne qaran Soomaaliyeed, waa madaxweyne maamul goboleed xitaa maaha. Puntlandna dhaawacyada helicopter usoo gata dan isbitaaladu tago, waa dadku caawin. Waa Axmed Madoobe maamulkiisa wax dhibaato kama jirto, dulmi hoos ugu jira, meelaan dulmi jiro ma jiro, muku dhahay dulmi ma jiro, laakiin nidaamkooda wuxuu ku qanacsan yihiin. Xasan Sheekhna wuxuu dhahay dhegeyso.
Caafimaad hadday dowladda heli karto bixinayso, dadku ka wada dhexeeya. Wadooyinka iyo maxaanku rahda meelaha dadka public gardenska iyo waxa dadkay ka wada dhexeeyaan, dowladdu meelaha ay mas-uuliyadda ka saaran tahay waa saas. Laakiin aniga inaan guri cariish deganaado iyo guri jingada inaan dhisto iyo guri saddex dabaqa afar dabaqa inaan dhisto anay ii gaartaa.
Ragga miyaysan calooshiis u shaqaysayaa lahayn? Madaxweyne qaranka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaba kama qusay. See madaxweyne qaran ku noqoto kitaabka gacanta ku saarto? Waa igu wallaahi, waa igu billaahi, waa igu tallah, kitaabka u tiri hooyada Soomaaliya dhibana haddaad dhihisa xaba igama quseeyo. Dowladda horta maxaa lagu sheegay? Horta dowlad micnaheeda maxaa waaye? Dowlad waa maxay? Ka tag gor Gaalkacyo, ka tag ilaa Boosaaso tegaysa, isbaara ma taalo. Haddana Hawiya wax Abgaala kac laga kari laha. War Abgaalow kac, dowladnimada iyay ka fadhisaa.
Dowladnimada in gadaal laga haysto waxaa ku dareemay ninka darawalka ka ee qabyaalad waa 1991 loo noqonaa. Farmaajo waa Mareexaan villada ka soo bax. Soomaali dulmiga laga hadla heerkuu taagan yahay. Dadkaas Hawiye ma matalaan. Haddii maanta la fiirinayana magaalooyinka waaweyn markii 1991 loo laabtay xitaa Daaro waaba laga adkaaday. Aan u qabana Cosoble hadalkiisa Isanbaloosho waa laga adkaaday, waa la ceeriyey. Dastuurka Soomaaliya inay Puntland qorto maxaa keenay? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad, Puntland way burburtay, macnaha Daaroodka waa laga ceeriyey magaalada Muqdisho ilaa qaxootigaa lagu shubay. Laakiin yaa joogay ninkaas dagaalkaas? Waxaa hogaaminayay Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. Jenaraalka geesiga ayaa dilay, halkuu ka baxay? Maanta ninka geesiga sharafta leh iskuul ma lagu dhisay? Jaamacadda magaciisa ma lagu furay? Meel dadka lagu caawiyo magaciisa ku qoray ma lagu xusay? Geesiyadii dhan Damujadiid haddii ku faanayso Ikraana kaarka lagu koray, miyay awoodi waan jaamacada waaweyn jarnaalkaas lagu qoro? Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid nin miisaan culus waa, nin Hawiye waa ninka ugu miisaanka culus ku jiro. Maalintuu asiga miisaanka ka baxay qadka waa maalintii tafaraaruq imaaday, waa maalintii hoos loo daadegay. Ninkaas waa nin haliyee la yaqaano, laakiin jaamacad ma loo furay? Iskuulo ma lagu qoray? Qofka raba nimankan siyaasiyiinta haddii Hawiye sharaf u ilaalinayaan dadkooda taariikhda taariikh u sameyn lahaayeen. Waxa laga hadlaa waa xaqiiq. Necbow ama ha jeclaan bilweynta sharafta leh Ilaaha karaamay, laakiin siyaasiyiintooda saacaddaas masaalixdu. Xasan Sheekh shalay asaa dhahay gobolka Banaadir waa inuu helaa maqaam. Maanta asaa jooga maqaamka aawe? Aawe Sheekh Shariifa maanta loo fafakara hubka laga dhigaa leeya hubkan kaa dhigaynaa, asagna ma asaga qarax lagu beegsanayo. Cosoblow ku soco, ku soco, si fiican ku soco.
Magacaaga ku bilow, hal daqiiqana kusoo Koob.
Fiirso. Fiirso hadalka, fiirso.
Magacaygu
Gabadhan fiiri, gabadhan waxay ku dhufanaysaa nuclear toosay ku dhufanaya. Iska daa, fiiri, laguma raadin inuu Dani oo meega kugu soo qabsado si ama wasiir Caydiid kugu soo qabsado. Gabayaa kuu timaaday qac ay ka siisay. Ba fiirso ciidahan Daaro wax ka dhib badan bal ila fiir, ila dhegeyso, ila dhegeyso.
Waa Samiiro Jaamac Cabdikariin.
Waa tahay.
Waxaan rabaa inaan weydiiyo Madaxweyne Cali Cosoble Laba su'aalood.
Isla weyne, fiir kibirka. Laba su'aalan ku sii daa.
Mid raaligelin baan rabaa inaan ka bixiyo waxay Okay, halka su'aalada mid raaligelin baan rabaa inaan ku bixiyo.
Lagu ogolyahay.
Puntland iyo Jilib inuu isbarbar dhigo baan rabaa inuu raaligelin ka
Soomaaliya markhaati waa taasa. Puntland iyo maxaa gala iyo Jilib, macnaha waa Puntland waa argagixiso. Soomaali waxay tiri qofka tuku dhaho intuu tuku dhihin tuku dhaha, adiga waxaa taa dadka ku tilmaamaysaa argagixisadana. Saldhigyadooda waaweyna meesha ku yaalaan Soomaaliya waa intee laga maamulaa? Abgaal waa diidaya in laga kaco. Gabadhan waxay sheegayso ka soqo inay qabiilka Daarood ka dhalatay, faan badiyi, kibir badan yihiin. Kaba ku tukadan kugu celinaa. Warka waxaa loo baahan yahay in la kala saaro. Kaba ku tukade waa kana, ila dhegeyso. Gabadha Daarood haddii bay sheegayso in la Puntland iyo Jilib laisku babar dhigo, kaba ku tukadow na maqashiiba adi waxa sheegaysa maqashii si fiican ugu
Maahan u fadha nabadoonkooda facalifal weyna u fadha, shareecada Ilaah u fadhida, tubtu ilahi keliya laga rabaa insha Allahu tabaaraka watacaala. Ninka meelow aadaalana waa adiga Macawisley. Waxaa la leeyahay weynin dilaya. War waa been, war wallahi inaan qof ku dilay, qof ku dilaysa lama arko.
Ninkaas yaa waa? Ninkaas ma yahay kaba ku tukaday Xasan Sheekh ina adeerkiisa ma yahay? Ma fahamtid? Haddoo Cosolbay qabyaalad ku jirin, ma dhihi lahaa Puntland iyo Jilib waa isku mid? Ma dhihi lahay dhibaatada Etoobiya ku haysa Soomaaliya waxaa ka daran midka Puntland nagu hayso? Su-aashana waxay tahay, gabadha markii su-aasha aan u jara waxay ka mid tahay qabyaaladda markay meel xun kaa marto, neceb shaksi ku galo. Adee necbow ama ha jeclaanin, qabiil Soomaaliyeed ma matashid. Laakiin su-aasha waxay tahay, haddii aragta suuradda inaad xaarkaaga buraash ka marisid qabiilada sharafta le beesha Hawiye, ma mari karta, anigaa kugu tufayno. Qabiilada Daarood waa beel sharaf, Soomaali meel kasta waa isjeceshahay. Taana waxaa ku caddaynayso ninka lagu yidhaahdo Sanbalooshe Puntland ka degi jir waa dadka ololaha Dani ka shaqeynaya oo hoos ka khiyaana, laakiin Dani la shaqaysanaya. Xasan Sheekh miyuusan ka degin Puntland oo dekada Garacad furin? War ninka dekadii Hobyo dhisi waayey, fiiri, ninka dekada Hobyo furi waaya, mashruucaas dhisi waay, ilaa hadda dekada Hobyo loo dhisi la'yahay oo taagan maalin kasta waa iska daba meeraysanaysa bahasha. Puntlandna maxay ku dhaqaaqday? Waa kusoo laabanaynaa gabadhian ku laabanayna. Gabadhan waxaan fiirinaynaa waxay u gardhiganaysa ma ku qaldada mase ku saxsan tahay. Bamka lagu dhufanaya si fiican u dhegeyso.
Ka bixiyo.
Waa tahay.
Puntland dagaal bay ku jirtaa, dhul nabadeena haysataa. Mid labaadna waxaan rabaa inuu raaligelin ka bixiyo Madaxweyne Deni iyo inuu hor horjoogayaasha Jilib Isbarbar dhiga taa markii laga yimaado, Puntland iyo Jubbaland waa xoog weynta siyaasadeed ee federaalka Soomaaliya.
Gabadha waxay ku leedahay Jubbaland iyo Puntland waa miisaanka culus ee siyaasadda. Dowladda Xasan Sheekh markay ka baxeen nimankan Daarood, ma dhaqaaqday? 19 kusoo dhamaatay inay hoos u daadegto, inay Cabdiraxmaan uu Fiqi u jawaabo, Xasan Sheekh inuu handado Sheekh Shariif, bahasha hoos u dhacday. Maantaan kuu sheegay Jenaraal Ceydiid markuu meesha ka baxay, ninka culus way kala furfurteen. Halka nin isku haya geesiga ah waa la yaqaanaa 1991, mana ku faani jirin ninkaas. Siyaad Baroon raba inuu xilka ka tuuro dictatorkaas, ummadda ma ugu talagashay. Laakiin wixii ka dambeeyey maxaa dhacay? Buraash xaara la samariyey. Raggan ku dhahayo dagaalama Xasan Sheekh waa ninkii Habargidir Abgal qad cagaari u sameeyey, Hawiyuu kala jaray, waa ninka Cali Mahdi na'da kala shaqeeyey. Boqor Buurmuna kuu sheegay. War qof kasta taariikhuu leeyahay. Kabaha ninka tolo, intaan kabaha ka tolan kabihiisa la fiirsho. Hadduu kabihiisa qurux badiya, kabaha ka tolo, laakiin hadduu kiisa jexjeexan yahay, maxaa ka tolane? Ninka ku dhaha barta Soomaaliyeed habaygama qusayso. Kurud kurud gabar si yaraa usoo istaagayso, karbaashayso ku socon.
Waa tahay.
See looga gudbi karaa iyadoo aysan war-saxaafadeedkii 30-kii Oktoobar 2024 lagu soo saaray in laga gudbo?
Waa u fikiraysaa.
Ma laga gudbi karo, sababtoo ah waa xoog weyn siyaasadeed oo federaal ah.
Loo jooji maayo. Xasan Sheekh waxay keentay inuu James Swan ka dega Garowe. Loo jooji maayo waxay keentay Xasan Sheekh Maxamuud Tulkiis inuu xitaa ciidda ka fujin waayo. Loo jooji maayo waxay keentay Habargidir Abgaal in madax qabsan taagan. War Abgaalow kac, war Abgaalow kac, ragga dhaxalay naga taagan yihiin, waa soo dhaqaaqnay, Galmudug waan ka soo dhaqaaqnay. War xurey iisi weli aryaa hurda yara ii baxaysa, waa yara gamca ikaadi ku jira. Kaba ku tukadana wuxuu taagan yahay macawisley lama dilaayo, soo gala adigaa soo gala. Waa ogad kii dhahayay marna ciidanka kamid ahay, marna macawisley kamid ahay, marna ku dhahay walaayadda kusoo biiray. Ana ma dhihin, afkiisu ka dhah. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ku dhahay nina argagixise anayma iima imaan karo. Ilma adeeradiisa geelal u qalaayana soo dhaweynayaan. Soomaali maxaa isku sheegaa? Munaafaqad, beenta la isku sheegaa, taasaa keenayso. Marka wuxuu ka jawaabaa, fiiri, ninka la yidhaahdo Cosoble. Cosoblena waa madaxweyne Xasan ragga mushaarka sii waa. Sidaa ogtihiinna, madaxweyne Xasan qofka mushaar sii waa inuu qabiilka Daarood la yidhaha Puntland iyo Jubbaland ka soo jeedo wuu ku tufaa. Inay miisaan culus yihiin waxaa ku tusayso markuu Axmed Madow baa ugu dambeeyey, markuu ka baxay wow Xasan Sheekh ciidamuu ka dejiyey, diyaarado ku daldal waa dejiyey. Maxaa ka dambeysay? Ciidamada Soomaaliya inay maanta isku dhiibaan Kenya, ciidamo Soomaaliyeed inay maanta Axmedow kasoo tarxiilo Kismaayo oo yidhahdo walaal masaajidka kaliya kasoo yeerin. 1991 xilalka haddaa siisay, meesha kasta waa wada qabiil. Qabiilkan wuxuu noqotay guri kasta qofkiisa inuu joogo. Marka adiga iyo Xasan Shiiqi bahasha kugu soo laabatay, ku soco.
Maanta mala jooga xilligii aa raaligelinta ka bixin lahayd? Maanta waxay la dagaalamayaan Daacish oo ah argagixiso caalamka oo idin laga wada.
Fiiri, wax yar aan rabay dhan hadalka ka dhex galo. Qofka bini aadanka ee raaligelin bixinayo ma ahan inuu raaligelinta yasmo ka tahay. Raaligelin qofka jecel inuu bixiyo waa qof jecel inuu qofka kale ixtiraam u hayo. Laakiin hadduuba aaminsan yahay qofka inuu kibir badan jahliga ku jiro darteed, wuxuu arkaa hadduu ka cudur daarto, wuxuu arkaa inaad cudurdaarka waa shayga qaaliga qofka walaalkaana, laan qof haddii wax kaa gaarin gacanta ka dabagey. Laakiin asiga wuxuu taagan yahay, bal ila dhegeyso, laana yasmada Fircoona xaalad adag galay, qadku ka baxa, ilaa haddana waa ka Masaru yaallaa, adduunkana waa la booqdaa. Aaway hadda Yuhuudda faantamaysay? Ilaa hadda Falastiin xaafadii ka dhammaan la'da. Aw kibir wax ma taro, kibir ragga waa lagu jabaa. Ku soco.
Yaqaano.
Dhegeyso wax dhahay.
Xilligeeni mala joogaa raaligelinta?
Ayo, aniga Puntland horta ma dulmin ee xaqiiq jirtaan ka hadla.
Haye.
Shacab waa jiraa Puntland oo shacab la'aan ma hayso.
Waa lagaaba ku dhihi darayso.
Laakiin anigu weliba reeraan tilmaamay shacabka Puntland marka la yiraahdo.
Fiiri, af Soomaaliga noocan ii kala saar. Puntland waa Daarood, Jubbaland waa Daarood, Galmudugna waa Hawiye, Hirshabeellena waa Hawiye, Somalilandna waa Isaaq. Wax la socda iska daa, rakaabka culusaa la fiirina. Ninkan wuxuu ku leeyahay ani shacab aan kamaane, ani qabiilaa tilmaamay. Puntland Xasan Sheekh maanta ma ka degi karaa? Waa nin madaxweyne, helicoptero leeyahay, dhaqaalo leeyahay. Puntland bal iska daaya, Jubbaland oo Kismaayo ninkaas oo haysto oo beesha Ogaadeen kasoo jeedo, Laandheeraha Axmed Islaam Axmedoobe, ma loo tegi karaa? Muqdisho ka tagaa ma lagu xiri karaa? Niyo meesha waxa la ogyahay nin Muqdisho waxa lagu handadi karaa qofka laangaabis. Gabadha masaakiintana haddii kasoo jeedi super powerka ahaan lahayd, isbitaalka ugu horreeya la geeli lahaa.
Maxaa dhacay? Xisaabta Soomaalida se u xiraan la yaqaan, qabiilkii ku qaniino asna waa qaniinaysaa. Soomaali saasay ku wada nooshaa, ma fahamta? Argagixisadana ku jirtana ilaa hadda Puntland dhaqaale looma keenin, laguma garab istaagin. Ninkan wuxuu la soo istaagsan, bal fiiri.
Qabaa'il kala duwan oo badan ayaa ku nool. Reerkaana waxaan tusaale ugu soo qaatay, waa diidnay wax marka la yidhaahdo, kuwa kaa badana waa ogol dhahaya ayaa jooga. Just magacaaga hadduu horey u baxay, micnaheeda ma aha inaad ummaddii ka badan tahay.
Fiiri, qabiil badnaama laga hadlaayo. Hal mid yar oo ninkan qabyaalada heerkee taataan ku tusaa. Hadalka ninkan ku dhahayo Sanbaloolshe ku noqonaa, la'anna nimankan oo Damul Jadiid ee barnaamijkan ku shaqaysto ayaa rabaa inaan ku tuso. 1991 soo qof kastoo Soomaali weydiinayo, Muqdisho beesha Hawiyaa allaheed wayna qabsatay, Daaroodna waa laga saaray. Magaalada ugu qurux badeed isladna Muqdishoay ahayd. Geesiga markuu dhintay oo rabay inuu haliyey dal u dhiso, gacantooda ku baxay, maxay sameeyeen? Ayagaa isku laabto, la kala qabtay. Sanbaloolshe 1991 ku dhahaayo maanta, ku dhahay 1991, fulinimadiisa waa la yaqaanaa, wuxuu qabtana maanta ma jiro. Tolkiisa Xawaadle oo Hiiraan State dhisteen oo nidaamsaneen wuu kala furfuray. Calijeetana Muqdisho laga dejiyey, waa la aamusiyey, ma fahanta? Guudlaabana maba rabo in laga xuray argagixisada, meeshaasuu iska daba laabana. Qoorqoorna haddaaba kabanka loo garaaco waa si looga dejin lahaa. Laakiin waxaan rabaa inaan tuso Sanbaloolshe in ninka la yihahdo Cosoble, haddii adiga awood iyo power aad leedahay, dad aad qaxisay ilaa xuduudda Kenya aad dhaafisay oo faqri, lana qofka hadduu qaxo sida Faransiiska maanta wax ma haystaan, waa qaxeen ilaa xuduudda Kenya gelisay, waa ka guulaysatay, soma ha? Laakiin sidee dastuur Soomaali kugu qoren? Caqliyadaas faham waa number one. Number two-na, afkaaga hadda ka sheegaysaa farqiga u dhexeeya maanta ilaa hadda koonfurta ay isku bedeli la'dahay. Bal noo cadday Puntland 1991 maxay Puntland markii la dhis 1991 ka dambe Puntland ma dekade lahayd, ma ciidamee lahayd, ma magaalooyin jiro? Magaalo 1991 dadkiiga waaweyn weydiiye, dadkii aqoon la weydiiye, 19 wixii ka dambeeyey Puntland maxay ahaan jirtay? Maamulkay dhisteen goormee la dhisay? Hirshabeelle iyo Galmudug iyo markii la dhahay hal dhinacan hadda dhow lama abaabulin. Maantada maahna hadda xilligan aan taagana madaxweyne oo tuuta haysto, tolkiis la kicin laaya, Habargidir Abgal taagan yihiin, war madaxweyne anaga heegana nahe kac, ma diidin. Sanbaloolshe si fiican u dhegeyso, kelmadda ku dhahay dhegeyso. Sanbaloolshe beesha Hawiye wuxuu ugu soo qaadanaa dadkii shalay ay dagaalka ku jabsheen, ay ceeriyeen oo xuduudda la geliyey, inay magaalo intay camireen, maamul dhisteen, isbaare aan taalin, tuutayaal leeyihiin, qaab qabiil ayagoo u dhisan, haddana qaab dowlad u nool. Bal Sanbaloolshe bal dhegeysii.
Inta Puntland ay idinkala dirisay maalin dhaweed dekadda Afrika ugu weynaa laga dhisaayay, dowladuna uma dhisin, shisheeyna uma dhisin, cid kale uma galay, ayagaa dhistay.
Su-aalaan idin weydiina meeshaas, qof kastoo haweene iyo qof kastoo Soomaaliya la weydiiyo, dadka Soomaaliya ugu milyan ugu taajirsan milyaardeere ah beesha Hawiye waa. Shirkadaha ugu waaweyn Soomaaliya ayagaa iska leh, xawaalaha waaweyn ayagaa iska leh. Xasan Sheikh mu maanta xilka fadhiyo 4 sano iska da, 4ta sano hadda u socoto, 2 sano ha loogu darro, 2 sano baraa u hartay oo halka sano ziyaado loogu daraa iska daa, 2 sano bar buu Hobyo ku dhisi waaye. Soomaaliya baa su-aashaas is weydiiyo. Sanbaloolshe maanta wuxuu ku leeyahay ayagaa dhistay, dalna uma dhisin. Aawe ganacsatadii taajiriinta Hawey? Muqdisho waa magaalo weyne, haddaa dabaq ka dhisto ama shirkadda ka dhisto, may magaalooyin cusub abuur, magaalooyin cusub dhis, system cusub sameey. Afar helicopter oo qaranka dowladda magaceeda lagu soo qaaday ma ahan diyaaradaha la soo gatay. Dhaqaalahayaasha dibadaha ula cararaysid, Sanbaloolshow lagaa qabanayo oo adeerka Xasan Sheekh la qabanayo, aaway meesha baa ku haysaa? Bal ku soco Sanbaloolshe, Puntland maxay qabsatay? Lana 1991 waa dadkaa qaxiseen, kabaha gacmaha ku qaato, ilmaha la qaxay, see ku keeneen markii inay dekada dhistaan? Adina maanta ilaa hadda gurigii barta aad taaganta, laamigii Siyaad Barre ka tagaa weli taaganta, guri dabaq shaksi dhis iska daa. Hormuud miya dekada Garaac dhisi weyse? Waa lacagta Soomaaliya, waa dowlad dhaqaalaheeda ma gacanta ku haysa, miyay dhisi weyse? Muqdisho ilaa Galmudug ka imo meeqa isbaaraa taalo? Hawiye intuu isku tago fadhiisto miyuu dhihi waa war annaga maamulo intaa samaysano, iskala kicino maamulada aan joogno, aan ka nadiifino dulmigii wax laisku hayo? Dowladda canshuuray qaade, isbaaradana canshuura laga qaade. Guudlaawo u taallaa, Galmudug way taallaa, Hirshabelle taallaa, Somaliland isbaara ma taalo, Puntland ma taalo, Jubbaland ma taalo.
Laakiin ayaga warqadii qalin wax ku qaadaan. Adi laakiin wax kasta isma aaminaysid, nin kasta wixiisa u taal, xisaabtiisa qaada. Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Horumara ka socda intana qarax iyo qaxa ka socdee madaawa wax la isku fiirsadaa annagii ayagu ma isku garashaana soo bini.
Ma maqlaysid? Sambaloshada maanta ku dhahay 19 fiiri hadalkan ku ammaana maanta dhahayo war raggaas waa isku tashteen, dekedee dhisana waan, waa dad horumar jecel, magaalooyin dhisana waan. Haddii aad YouTube-ka gashid waxaa ku jira Professor Sheekh, Professor Xasan Sheekh oo ku dhahayo Puntland waan tagu dhaha, gaarigan ka raacay Gaalkacyo ilaa Boosaaso hal isbaara ma taalin, amnigana kaali nadiif u ah. Muqdishona Farmaajo Mareexan waa ka soo bax 1991 bugbug qaraxyada wuxuu ku leeyahay qaraxu ka sheekeyn waa taana waxa ku caddaynayso hadalkiisaan ku laabana mar kale, hadalkiisa Cosoble aan ku laabanaa. Dhegeyso kelmadda ku dhaha, dhegeyso.
Wuu soo qaatay weliba Jareer, waana aaminsana Boondheeradaa laleeyahay waa laga qabanaya doorashada. Jareer cid uga badan ma jirto. Haddaad wuxuu ahaa maya feere muu ku soo baxayaan, muu ku soo baxayaan, waa dhibaatada dadkaa loo geystay.
Wuxuu liidaa qabiilo Soomaali liidaa Daarood miya doorasho ku soo baxaa? Xasan Shiiqaa imaaday, badda iyo ciidamada waa lagu cibaadaysta. Somaliland ictiraafi u ordaysa isbaaraa loo dhigtay qam. Puntland dagaalkan waa laga xayiray. War meesha kuraasta fiiri, qofka madaxda nin siyaasi fiiri. Sheekh Shariif waa imaaday, Shabaaba Muqdisho ka nadiifiye, waa madaxweynaha keliya taajka loo saaray Muqdisho ka nadiifiye. Ninkan Hirshabeel ahay muddo yar xaaladiisa xaalay bay ahayd. Wuxuu ku leeyahay Daaro tiro ahaan way yar yihiin, qabiil ba iska dhigdhigaca aawe qarannimo madax kursi madaxweynaha ku fadhisaa inaan qarannimada difaacda aheede Masjid Cali Guduuda ka dhammaan la'na. Nimankaana buurihii ka nadiifini waan, way galowaan, way soconowaan, way dadaalowaan, dhaqaale kama weydiisan, ayagaa isku filan. Laakiin maanta dhaqaalihii dowladda adoo haysato aa beesha Abgaala kici la'da oo dhaqaaq war dhaqaaqa lee kari la'ya. Markaas wuxuu ku leeyahay haddii qof cod, war qof cod ma aha, dalka wuxuu u baahan yahay qof wax u qabanayo. Hadda Sheekh Shariif haddii laga dhaho madaxweyne abadiin ummadda Soomaaliya u cadaa, ilaa hadda wuxuu taagan yahay war Xasan Sheekh waxa ku socota waa dulmi, aan usoo laabano. Marka wuxuu ku leeyahay ninka hadda ku dhahay Puntland waa dad maamul isku tashteen, wax dhisteen. Fiiri tulkiisa wuxuu ku leeyahay xataa xeer wuxuu gaara beesha Hawiye u bahdilo oo leeyahay ree gabdhaha reer Puntland waa cadcadi, aniga maxaa la madmadoonaa? Bal fiiri, waa aflagaado ihaanatii ugu xumayd. Fiiri, adoo qabiil kale rabtid inaad kala kicisid, qabiilkaa dhiirigeli u samee, maxaa dhir isku keenaya? Beesha Hawiye maqaama leeda, waa dad sharafa, gabdho sharaf le leeyihiin. Siyaasiyiintooda inay xaar baraash wata waxaa ku dareemay gabdhahayna Maxamedo maxaa rafaaday. Bal fiiri wuxuu ku dhaha, dhegeyso ninkaan.
Crisis, continuation of division.
1991.
Yani balaayo sii socoto unbaa qoorta lala geli doonaa, ma ogey xal ma ka imaanayo. Aniga asaga haddaan hay isma soo taagin. Adduunka mashruucaaga siyaasiga markuu fashilmo waa la resign gareeya, because dirqiga ma fiican inaa adiga madax adeegto oo waxaan.
Ninkan waa ninka Qalbiga Dhagax dhoofiyey, Farmaajada baxriga geliyey, soo Daaroodii Hawiye iskugu qataaro. Fiiri, weligaa daalim ahaw, laakiin Ilaahay waa kuu kaadina, laakiin maalintii lagu qabto xaalkaa waa koraa u diibsanaysaa. Ninkan Sanbaloolshe dhibkaas haysto. Haddana wuxuu ku dhahayay wadakadee dhistay waa Hobyo. Xasan Sheekh mu u saxiixi la inuu dhiso? War Soomaaliya been la isku sheega waa maxay? Haddii aan xitaa dhammaanta Xasan Sheekh waa nin beesha Hawiye ah kursigu ku fadhiyo. Ani Xasan Sheekh hadda 50 sano fadhiyo xitaa dan kama lihi, 50 sano iska fadhiyo, laakiin war Hawiyuu la degay faan ama jeclow, dekeda Garac muu dhisi la'yahay? Isbaarooyinka Muqdisho muu qaadi la'yahay? War shacabka Muqdisho neefta lagu celi, laakiin cid qof wuxuu leeyahay ma hadli karin, maada hadli kartid, gurigaa lagu sogadaa waa lagu fiiri qofka tolkiisa inay argixisada ku biira kaba kutukutulaya arigaa soo yaaca meeshaana kana fiiri. Xaqa waxay tahay, fiiri, Puntland niman Daacisha ku jira oo kasoo jeeda Daaroodkooda. Kama soo jeedaan ahaa meedadkooda, dilkooda. Hadda fiiri, waa lasoo bandhigi, waa hubkay keedadka ku xareysteen waa la socdaa, daroniskooda waa lasoo sawiri waa. Laakiin waxaa lagu leeyahay way baxday dowladdu, way cibaadaysatay, ciidan masaakiin oo iska fadhiyo haween layno. Beesha Dudubland baa aan soo daayay shalay oo cabanayso oo taagantahay, waana la xasuuqay, shacabana laga xasuuqay. Alcadaan wuxuu ku leeyahay maanta boqolaalan dil waa ciidan masaakiina la dilo waa. War hadduu daacadda Ilaahay ka baqaysa, haddii xitaa haweennimo xitaa ku qaado, aaway saraakiishii Hawiye, aaway ciidamadii Badbaado Qaran? Farxaan Qaroole yaa dilay? War Soomaali wax doont qofka xaqiiqa ma la rabo in la ogaado. Kan wuxuu ku leeyahay Ku soco.
Kuu shaqaynayn aad isku daydo inaad derbiga madaxa dhacdo, ma shaqaynayso. I don't believe in ay Farmaajo fursad dib loogu soo doortay, dadka Soomaaliyeedna ayba abitaad arrinkaas ku ahaan.
Warkan taariikh ku qor, yoom al ayaam ku qor. Warkan wuxuu sii daayay 3 sano ka hor, uu sii daayay ku dhowaad, laakiin waxaad ogaanaysaa taariikhda markaa qortid ama wax muddo ka hor dooba codka social media ka helay, waxaad ogaanaysaa siyaasiga maanta saan ku hadlaayo, berina waxaa arkaysaa asoo Jubbaland joogo ama Koonfur Galbeed joogo oo weji kale ku hadlaayo. Dadkaas waxaa lagu yaqaanaa mowqif iyo ballan inay yaqaanaan. Xasan Sheekhna qof uu naxa iska daayay, qofa ilmihiisa dadka ma naxaayo. Gabadhana madficay kusii daysana waa kaa.
See looga gudbi karaa halka dhex yaala wax?
Puntland iyo Jubbaland, su-aashaada waa saa dabcan.
Yaa hal xabaa raacsan oo ah doorashada. Doorasho loo dhan yahay marka la rabo in la qabto, waxaan isleeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu doorasho ka qaban karaa saddex degmo oo ku taalla Xamar.
Anigaa ku sheegay ninka la yidhaha Dani dadku ka soo jeedo dhagax tuur ma dhaafaan. Waxay tiri Xasan Sheekh wuxuu ka qaban karaa, waxaan malaynaya saddex xaafadoo Muqdisho ku taalo, waana xaqiiq. War Xasan Sheekh hadduu xitaa Muqdisho ka qabto haafkeeda xitaa, aniga waxaan taaganay ina been tahay. Rooblaa joogo, Rooble, Rooble, Rooblaa joogo, Rooble miisaan culusaa joogo. Waana fiiri, Professor Xasan Sheekh wuxuu ku leeyahay dhinaca Soomaaliya ee ka Muqdisho ay ka dhisan tahay waa la yaqaanaa, Habargidiraa ka taliso, super power. Madaxtooyadana qofay ayaga raalli ka Xasan Sheekh ayagaa hadda saaray, waana ku biyo keenay Farmaajo ayagaa saaray. Ma fahanti? Sheekh Shaakir aan ku geynaa hadalka Sheekh Shaakir iyo Xasan Sheekh inuu la kulmo lama kulmin, laakiin yaa la kulantaa lee tali Odawaa la kulmay. Fiiri.
Meel kasta oo Soomaaliya ka mid ah.
Yaa idinkala hadlay? Yay tahay cidda idinkala hadashay inaad arrintaasi mar labaad aad awoodda saartaan oo dowladda ka mid oo ama wakiil ka ah miyaa jiri?
Ragga saraakiisha ah waxaan is aragnay generaalka ugu sarreeya ciidamada yani xoogga dalka Soomaaliyeed.
Yaa la kulantay? Ninka oo la kulmo waa Odowa, ma ahan Xasan Sheekh. Saa aniga hadda warkiisa ka dhadhaminayo, Odowaa la kulmay. Xasan Sheekhna baasoo ku raacaa beesha Habargidir, mauna kursigoona kaga baqaa, ayagaa saaray, wayna usii sheegay inay ka dejinayna. Mar kasta ogow, taariikhda soon ku qor, Villa Soomaaliya nin aan beesha Habargidir go'aan ka gaarin ma kori karo. Diid ama ka farax ama ku nax, waa decision maker Soomaaliya. Taariikh ninkaasaa ka dhashay Jenaraal Maxamed Faarax Ciidiid. Nimankaas muudka hadday kuu galaan waa lagu yaabaa. Waa Xasan Sheekh hadeer doontiisu waxay macnaha uquusaysa waxay tahay raggii dhiilka la soo galo u socdaa. Habargidir ayaga ha iskhilaafaan, ha isbaaba'shaan, ha kursi ha isku dagaalaan, laakiin hal mowqifay ka sameyn yihiin. Markii banaanka laga imaado hal bustay gashanaya, way taagan yihiin. Xasan Sheekh uma shaqeyn baxaliyo. Odawaa bisow la kulmay. Waxaa rabaa inaan idin tuso haddana Farmaajo iyo Sheekh Shaakir weji weji ma isku qaabileen, masan waxaa loo soo diray nin kale ama taliyo kale dadkaasi la hadlaya, wuxuuna dalab isweydiisay. Si fiican fiirso u qaabilay.
Annagaa soo dhoweynay. Waxaanu arkaynaa markii in ay maslaxad tahay. Madaxweyne Farmaajo markii uu aniga caleemasaarka yiri waa inaad ka soo qayb gashaa, waa u imid. Markaan u imid, markii si gaaro inta ila kulmay, wuxuu yidhi: "Maxaad u baahan tahay?"
Fiiri, Madaxweyne Farmaajo yidhi si qaasoo aan ila kulmay. Indha Caddan wuxuu yidhi hal maraan wada kulanay, waa degdegsan uu yidhi, xataa waqti ma isiin. Waa in adeerkiis. Cabdiqaydi wuxuu ku yidhi dowladdan waa dowlad tii ugu dambaysa, caaqiba male. Fiiri, raggaas culus haddaad maqasho inay dowladdaas kaarkooda u xoqoyn, Xasan Sheekh tariinkiisa waa ka degay qadka. Sheekh Shaakirna haddana wuxuu kabanka ugu garaaco waa kursiga Galmudug ayaa waxaa loo wadaa Mahasalaad, asina wiilkii mataqaanaa dhalay wiilka Ahlu Sunna Waljamaaca, wiilkooda Macalin Maxamuud, wiilkiisa xil fiican loo ahay dowladda Damul Jadiid, haddana waaba wasiir qaaliya lasii sii doonaa. Marka waxay tahay meel kasta fuudka la fiirsanaa. Ku soco.
Oo maanta kaa gacan siiyaa yidhi. Saddex qodob iga gacan siiyaa yidhi.
Saddex qodob.
Waxaad iga gacan siidaa 15 askari taallo waddanka wax looga qaba waayo, iisoo daawey adaa maanta madaxweynaha.
Kow. oo dhaawac halisa
Waxaan kaloo kaa rabaa hay-adaha iyo dadka yani wax qabta oo dadka yani masaakiinta gacan siiya deegaanka ku boori.
Fiiri, ninkan markii Ahlu Sunna laga qaada meesha oo dagaal Farmaajo ku qaaday kooxdooda, nin waxay keeneen Qoorqoor, beesha Saleebaan u dhashay, reer Xaaji Saleebaan u dhashay. Magaaladaas maalintoo ninkaas la keenay, qabiilada wada dega Galmudug si kasta Damajid weer usoo qaadan, wuu nabadeyn jiray, wuu tegi jiray, wuu heshiisiyey. Waa ninka systemka intuu soo celiyay, qabiil kastaba xaq wuxuu leeyahay ciidamada mushaar siiyo.
Waa nin madaxtooye caalami dhisay. Ani waxaan aaminsanahay Qoorqoor imaanshadiisa Galmudug inay iftiin u ahayd. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa Mahadsalaad oo madax jebinta ku qaabilsanaa oo raba inuu geeyo Galmudugna. Maxay noqonay markaas ayadaa? Marka waxay noqonaysaa sida Muqdisho kale, waa la kala babaqa, nin kastaba heshiisa wadana. Marka cabsi cabsi waa Qoorqoor Mareexaan habeenkii laisku qataaray, mara cadow qaato, waa kala celiyey. Damu Jadiid Gaalkacyo dagaal ka kiciye, waa ka hortag, wuu kala celiyey. Fiiri, ninkaa waa nin nabadoon. Fiiri, ninka hadduu yaqaano xabadda, nimanka Habargeed xabadda way yaqaanaan, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damul Jadiid kooxdaas waa mashaariic, waa nimankaa timirta Sacuudiga meelahaas kasoo qaraabta, dadka masaakiinta intay sawiraan ku qaraaban jiray. Ninkan wuxuu ku leeyahay Farmaajo qaas oo ila kulmay, dalabaadkan weydiisan waa ii fuliyey. Ku soco.
Waxaan kaloo kaa rabaa ciidanka Shabeellow iyo Qaycad iyo dhulkaa jooga rasaasii wax khaasa ma weydiisay uu yidhi. May Intaasaa khaasii ahayn aniga.
Wax khaas.
Waa gartay.
Ma fahamtay?
Waa gartay.
Fiiri, Farmaajo wuxuu caan ku ahay beesh weynta Hawiye sharafta leh, madaxdoodii iyo dhammaan culimadood madaxa u saarnaayeen, khidmada xaqa dowladnimona waa siinaya. Xasan Sheekhna ilbaabaduu ka xirtay, iska daa wacaysalihiisa kusoo ekaaday. Abgaalna waa la kala kaba ku tukadaa, meel la saari la'ya. Markaasoo wuxuu ku leeyahay ninkan Puntland macnaha dulmiga ay samaynayso Etoobiya waxay nagu samaynayso Puntlandna ka daran. Fiiri, dadkan waa dad walaalaha, dad muslimiin, waa dad Soomaaliyeed, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud bishaaraadka wuxuu ku bixiyaa qof kastoo Puntland caynayo ama Jubbaland, siba Daarood, macnaha wax laba Daarood iyo in Hawiyaha lagu kiciyo, la yiraahdo qabiilada noola soo weeraraa. Xasan Sheekh Maxamuud asaa 1992 ku koray. Midda kale, Soomaaliya Muqdisho nabad ay noqoto aa lagu leeyahay. Maxay nabad u noqon weysay? Ciyaal weeradii yay ka imaadeen, waa asaa abuuray, asxaabtiisaa abuuray. Fiiri, waxaa kamid ah ninka la Alcadaala Bambatuur ahaan jiray, Mahasalaad waa ku jiri jiray, Fiqi asoo ahaan jiray. Ayaga ciidamada qaranka ku tilmaamay inay yihiin mooryaan, maxaa ku diiday maanta in Macawisley aadaan? Fiiri, qof kasta wuxuu yahay la soo baxaa. Adi isdadabool, isqurqurux, isqur, maalin waxaa imaanayso waxa kuu qarsan banaanka imaanayso, munaafaqada isma qarinayso, ma fahamtay? Laakiin nimankan beesha Xawaadle ma matalaan. Beesha Xawaadle beel sharaf leh. Maantana Abgaal ayagoo la hadlaya loo soo jawaabo. Waa hooyada Soomaaliya Muqdisho maanta ku oynaysana. Xasan Sheekh hadda wuxuu hore u sheegay, aniga xabayga ma quusa dabaq haddaan dhisto. Marka maxaa diidaya inuu marka wax horba sameeyo? Fiiri, hadduu damiirkaaga dhinto, qof ha ka naxaysa ma leh. Made Nabiga sal alay wasalam Ilaahay ku mana sheegan dhahay, raxmadan ku siina haddii aad naxariis badnaan lahayd, saxaabada mar hore kaa kala carar lahayd. Ilaahay nabiga naxariisu ku beeray, qof kasta ula fadha jeclaana, qof Ilaahay maxabo ku beeray, xiqdii waxna waa laga nadiifiyey. Laakiin nimankan markay soo istaagaan 1991 intii ka dhacday, ninkan wax kale ma qabto. Cosoble markasta Puntland waa saa. Fiiri, Soomaali waxay mahmahday, lagu xanto lagu xasuustaa ka horeyso. Nimankan Puntland waxaa loogu dhegan yahay ayagaaba isku mashquulsan oo dhilqaha iska buufinayo oo boorka iska jafayo, oo Siciid Cabdullaahi Deni oo 4-tii sano ka luntay oo bahdilay oo dhacaalo lunsaday ayuu hadda toos toosin, wuxuu taagan yahay kuwaanaba ku cibaadaysan. Waa Xasan Sheekhna Masjid Cali Gaduud, Masjid Cali Gaduud, Masjid Cali Gaduudaan ka dhammaan laana, ma fahanti? Qabiilada kale waa isnadiifiyeen, Abgaal hurdadaha laga kiciyo. Xasan Sheekh Maxamuudna dowladnimo ma rabaa, hayhaati ka tah, dowlad ma loo socdo, kursigaas inuu joogo, dadka la dhibaateeyo. Maraykankana waa daba taagan yahay, beesha caalamka warqadii soo dhigaysaa, adduunku waa kana. Qof kastana Farmaajo 4 5-ta sano joogay Muqdisho waa la ogaa, xeebta habeenkii 9 saac la gaaraa 10 saac, wax raba magaala socdayn, nicmada waa jirtay, xabiib almalaayiin raggana ka saaree. Laakiin maxay noqotay? Faqriga in laisku labiso, amniga cabsi cabsi noqdo, Muqdisho maalin kasta madax jibinta socoto. Maxaa keenayso? Laana raggan mushaaraadka qaataana ka hadal. Sida waxaan ku caddaynaya, wasiir Xundubey shalay wuu caynayey markii Xasan Sheekh lacag u qoray, mushaar u qoray, waa leefleef. Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisa Masjid Cali Gaduud Xawaadle in maanta ayagoo walaalood dhahay, walaalo meesha ka kac, dulmigan kaa dulqaadno, in loo soo jawaabo madaxdoodii Abgaala maanta ka haynaa. Marka asxaabay, soo dhawaada, hooyada Soomaali u duceeya inuu Ilaahay gabadhaas masaakiinta, cunuga 7 jir bilaha lala dulmaray, Ilaahay dhibka ka qaado. Puntlandna cunug Yamana dhibaato loo geystay, ninkana waa la maxkamadeeyey, ciddana waa la xalmariyey, wiilka Yamantana waa aragteen. Cadaaladana saas. Koonfur Galbeedna qofku wax dila tiirkaa la geeni waa. Soo dhawaada asxaabay, meel kastaa joogtaan. Soomaali ha noolaato, Soomaali ha noolaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.